Aniga Isaaq ciil uma qaba buu yidhi. Isaaq ciil uma qabo, wax aanan ku samayn ma jirto, wax laale wax walba waan ku sameeyey. Dhiigga Isaaqu uu fasax ahaa oo loo fasaxay, dowladdu ay fasaxday, ay amar ku siisay in sidaa la sameeyo, oo ninkii damiir lahaana dabeedna uu fulin waayey, sida Axmed Dheere oo kale, kii aan damiirka lahayna uu fuliyey oo weliba ka badbadiyey ayaan kuu sheegayaa. Xabsi buu ku jiray markan uu leeyahay waxbuu garaacayay, isaga iyo rag kale oo dee uu saraakiil kale ayna ku jirtay. Sarkaal Isaaq oo pilot ina maba jirinba, sarkaal Isaaqa oo wax lagu aamini jiray maba jirinba.
Cabdirasaaq Axmed Cali Gambayare, waa kaaga mahad celinaya inaad markii afraad aada waraysi siinayso. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba ha kuu barakeeye. Cabdirasaaqo, waxaan ku weydiinayaa, dee sarkaalkii injineerna waad ahayd oo ciidamadii cirka ee Soomaaliya, sidoo kale guddidii dagaalka ee SNM-na waad ka mid ahayd, saraakiishii markii dambena waddanka usoo hadhay ee wasiirada ka noqdayna waad ka mid ahayd.
Waan maqlay arrinkaas. Horta arrinkii hadda aan kaba hadlayaba ayuu ka mid ahaababa. Waa nasiib daro, maxaan ku rahay Naasirow, in Yuusuf Maxamed Diiriye oo xabsiga Laanta Buur ku xidhnaa oo loo soo xidhay magac reer, reernimo darteed loo soo xidhay. Sarkaal Isaaq baa tahay oo Hargeysa joogaa tahay baa lagu soo xidhay. Diyaaradna ma wadin, qorina ma haysan, dagaalna kuma jirin. Ninkii meesha ka madaxda ahaa buu ahaan jiray, dagaalkaa ku qabsaday isagoo halkiisii joogay aanu waddanka soo gallay. In la beegsado oo reer ahaan loo beegsado, halkuu ka soo jeedo darteed loo beegsado, isagii saaxiibadii oo lasoo qabto oo Laanta Buur lagu soo xidho, oo ninkii Laanta Buur ka madaxda xabsigada miskiinka ahaa ee odayga ahaana la yidhaahdo war waa Isaaqe isna u geeya. Waa horta waa ayaan daro, waa ayaan daro weeye, oo nin sarkaal ah oo Soomaaliyeed oo isaguna sheegtay inuu dhibana ahaa oo laftiisa uu la baxsaday, la cararay, raggii dhibanayaasha la ahaa iyo dadkiisiiba inuu maxaan ku eedaa dusha ka saaro. Yuusuf Maxamed Diiriye, waraysigan hore ayaan hadda aan geliyey 80 iyo 80, 78-dii, dagaalkii 77-kii kadib ayaa ugu dambeysay diyaarad dagaal oo uu kaxeeyo, shilkii ku dhacay kadib. Muddo kadibna dee transport buu noqday oo diyaaraddaas ayuu wadi jiray. Iyadiina way gabowday, Xamar baa laka nool dhigay. Isagoo saldhigiisii jooga ayaa dagaalan dee soo qaadnay ay ku dul qabsadeen. Sidaasaa loo soo dabeedna lasoo xidhay. Xabsi buu ku jiray markan uu leeyahay waxbuu garaacayay, isaga iyo rag kale oo dee uu saraakiil kale ayna ku jirtay. Sarkaal Isaaq oo pilot ina maba jirinba, sarkaal Isaaqa oo wax lagu aamini jiray maba jirinbaba. Naftoodiiba ayaa loo dayn waayey, inay iska joogaan baa la dayn waayey. Aakee baan lagu aaminin, baasabood baan lagu aaminin, diyaarad halkeed daayay, nin diyaarad wadani ma jirinba. Dee bar hore ayaa maxaan ku laga safeeyey. Waa ta lasoo karaystay dee markii Soomaalidii dee kaleba ay dee iyaba iyo wixii kale lasoo karaystayba, dee waa wax la wada ogyahay, maxaan ku leeyahay weeye. Marka ninkaa waa lagu gafay, meel baana lagaga dhacay. Waxaanan dee waraysigan hore ku sheegay, haddana aan leeyahay, Cabdilaahi Xasan Maxamed si rasmi ah raaligelin hawsiiyo sarkaalka. Muu dhamanina, wuu nool yahay, waxna muu garaacin, maxbuus buu ahaa. Markaa kaas waa gef laga galay weeye. Maxaan ku Yuusuf Maxamed Diire Yuusuf gef laga galay weeye.
Cabdirasaaqow, mar haddaa isku ciidamadii cirkana ahaydeen, welibana dee isku xaafadna ahaydeen, ama la odhan karo isku reer waqooyiba ahaydeen, bal Yuusuf taariikhdiisa markii dambe SNM inuu soo galay waa haynaa, bal waran.
Yuusuf taariikhdiisa marka hore, anigu markii aan garaadsaday 70 sano ka hor, 75 hadda ii socda, shan jirkayga waxbaan garanaya. Waan wada deganayn, miyii baan wada deganayn. Maxamed Diiriye anagu waan wada deganayn. Markii aan waxbarashadii aadnay iyo malcaamadii aan aadnayna, isna magaalu aadayoo, aniguna markaan xaggaa ka soo dhamaystay waqooyiga Xamar baan oo secondary Xamar baan ka galay. Isna ciidamadii buu galayoo Soomaaliya galayoo, Xamar baan ugu imi isagoo Xamar ciidanka cirka ah, farsamayaqaan ciidanka cirka Xamarka isagoo ah ayaan Xamar isugu nimi. Ardayga markaan ahaa Afisyooni agteedu ku jirayo, askarta iyo saraakiisha ciidanka cirkuba waxay qaataan mushahar ka badan inta askarta caadiga ay qaadato. Markaa uu iska ladnaa, halkaasaan ugu shaxaa tegi jiray anu, Hodan iyo Ceelinda iyo Soonahaasaan ku jiri jiray, Siigale iyaan ku jiri jiray intaan ardayga ahaa. Halka Afisyooni agteeda ayuu degi jiray, ayuu deganaa, halkaasaan ugu tegi jiray, waan kusoo shaxaadi jiray. 70-kii October, November ayaa dabeedna Alebi Official ayaa la qaadanayay. Alebi Official ayaan soo doonanay, isna soo doontay. October iyo November Imtixaankii caafimaadka iyo kii, maxaan ku rahday, ritanka ayaanu gallay. December 70-kii imtixaankii markii la yeedhiyey waan ku baasay. Waxaanu noqonay alleebi official aanu noqonay, annaga iyo isagii rag kaloo badaniba. Dabeedna Midowgii Sufeetay ayaanu aadnay, halkaasaan waxbarashadii kusii wadanay. Sawir aan kuu soo diri doono, aan rag badan ku sawirannahay, aan kuu soo diri doono. Ilaa 10 nin baanu nahay, toddoba Isaaq tahay, nin Warsangeliya, nin Saleebaan Habargidira iyo nin Dhulbaanta. Intaasaan meel ku wada jirnaa. 72-kii wey, 53 sannadood ka hor ayaan kuu soo diri doonaa sawirkii aan wax ku wada baranay, aan ku wada jirnay halkaa Midowgii Sufeeti. Xaggaa markii laga yimina, dee shaqadii ciidanka cirka ayaanu wada gallay. Shaqadii ciidanka cirka markaanu wada gallay halkaana, dee waxaanu ku ahayn, maxaan ku rahday, isku ciidan baanu ahayn. Dagaaladii wax markay dhaceen, waataa isaga lasoo xidhay, anna raggii halkaas baan ka ahaa, islaamta ayaan ahaa. Xabsigii la geliyey waxaa laga soo saaray 89-kii. Iskamuu shaqo tegin isagu, markiiba raggii soo baxay buu ahaa ee xaggii faranta noogu yimi, wadankii noogu yimi. Anigu markaa waxaan ahaa markii hore 88-kii waxaan ahaa guddiga dagaalkan ka mid ahaa, laakiin markan uu noo yimi dagaalgelinta SNM anaa haystay, ina kahayna abaanduul ahna dagaalgelinta SNM baan haystay. Markaasuu noo yimi ciidan anigu aan markii horeba aasaasay, sideed la odhan jiro, anigu aan madaxa ka ahaan jiray, oo markii aan xilkan kale lay magacaabina Kharaj Maxamuud Kharaj Axmed Ismaaciil ayaa aan ku wareejiyey. Ciidankaasuu ka howlgalay, sideedaad baa la odhan jiray, ciidankaas sideedaad buu ka mid ahaa. Wuu dhammaystay dagaalkii, wuu nala dhammaystay dagaalkii. Dabeedna Hargeysa caasimadii ayaa dee la isugu wada yimi oo loo badnaa. Anigu markaa markii Cabdiraxmaan Tuur meesha yimi, waxaa la ii bedelay, waxaa laigu magacaabay xafiiska ah, maxaan ku rahday, ra-iisul mukhaabaraat baan noqday. Waddanka markaan galay ra-iisul mukhaabaraad ayaan galay. Muddo kadib DG baan noqday wasaarado. Wax yar kadibna wasiir baan noqday saddex wasaaradood hadda ah, oo ahayd, maxaan ku rahay, wasaaradda gaadiidka cirka, badda, dhulka, boosada iyo isgaarsiinta, laba hay-adood madax bannaan, hay-adda xogga korontada, hay-adda howlaha maraakiibta. Intaasoo hal wasaarad bay isku ahayd. Yuusuf markaa waxaan ku magacaabay madaxa, maxaan ku rahday, airportyada iyo civil aviationka, maadaama dee shaqadaasna dee pilotna ahaa, halkii uu ka shaqayn jiray halkan ay tahay. Isla markiiba wuxuu yeedhay nin la yidhaahdo, maxaan ku rahday, Faarax Caleen, oo isna shaqada ka shaqayn jiray Hargeysa. War bal Yuusufow, bal wixii diyaaradihii garoonka yaallay wixii bal in anfacaya bal hubiya. Waxbay nama anfacayaan buu yidhi, haddaba nadiifiya. Waa la nadiifiyey, way nadiifiyeen. Raadihii ugu horreeyey ee Hargeysa lagu rakibo ee diyaarad lagula hadlo civil ah, oo kuwii gargaarka ayaa berigaa inoo iman jiray, isaga ayaa ku rakibay airportka Hargeysa. Intii hawsha airportka Hargeysa lagu jiray, ciidamadii jabadii baa qabsatay meel walba oo dee mudday qaatay intii iyaga naftikooda laga saarayay. Raadiyuhu wuxuu ku rakibnaan jiray gurigiisa oo aanu wada deganin oo Hargeysa ku yaala ayaa raadiyuhu noogu rakibnaan jiray. Faarax Caleena uu noogu iman jiray, halkaasaa diyaaradaha lagala xidhiiri jiray. Markii airportkii uu nadiifiyey, safeeyey, ciidamadii wixiina laga farsameeyey, airportkii ayuu ku rakibay. Halkaas isagii Faarax Cale ay ka wada shaqayn jireen. Marka hawshaas ayuu halkaas, maxaan ku rahday, ka hayay ilaa iyo markii dambena ay bilowdeen badee diyaaradihii, maxaan ku rahday, caadiga ahaa, civilka ahaa. Markii hore diyaarada yaroo jisanooyina, ninka Colaad la yidhahay raggii ugu horreeyay buu ka mid ahaa Colaad, oo SNMta wakiil uga ahaan jiray Jabuuti. Jabuuti buu joogay. Diyaarada jisanooyina ayuu dadka halkaa kaga soo qaadaa oo Hargeysa ku keenaa. Wixii Hargeysa rabeen ka tagaan intuu halkan ka qaado, jisanooyinka ka qaado, ayuu Jabuuti ku geenay. Halkaasay meelaha kale uga soo dhoofi jireen. Marka hawshaas ayuu nala dhammaystiray ilaa iyo markii dambe uu muddo kadib uu caruurtii iyo xaggii, maxaan ku uu gaaray xagga lagu odhan jiray, maxaan ku leeyahay, Ingiriiska uu aaday. Markaa sidaasuu halgankiina uga soo qayb galay, dowlad dhiskii Somalilandna uu ka soo qayb qaatay. Haddana waa nool yahay, waa joogaa. Dawa ninka aanu dee saaxiibkana nahay, ahalkana nahay, adeer buu aniga ii yahay. Sidaasaan dee guriga ku wada jiri jirnay, isku reerkaan ahayn. Hadda indii jooga, halkaasaan ka wada hadlay, habeen walba waan wada hadalnaa. Marka ninkaas oo taariikhdiisoo dhaman ay sidaa tahay, nin sharaf leh iyo, maxaan ku rahay, karaamo badan lehna uu yahay, oo hadda sheekha oo sheekhnimadan lagala dambeeyo. Haddaad hadda aragto ma moodaysid ba da'da hadda uu yahay iyo hadda iyo argiisu shaqa iskuma laba. Marka ninka sharaafta ee karaamada leh ee ahludiinka ah ayaa dee la yidhi dadkaagii adaa garaacay, adiga dadkaagii xasuuqay. Ta kale, garaaciddu Hargeyso keliya ma ahayn, Burco Iyo Hargeysa iyo meel boo la garaaci jiray. Maxaa la garaaci jiray? Dadku markay Hargeysa ka qaxeen, markii hore meel fog may tegin, iyagaa noo sheekay. Waxay islaaheen malaa dee dhowr cisho ee SNMta laga saari doona, ha fogaanina guryihiin, alaab waxba may qaadanin. Kii lacag u taala meelba ku aasay, tii dharkii wixii halkii u yaaleen. Dabeedna meelaha koonayaasha ah ee tuulooyinka ku dhow dhow ee barkadaha ama meelaha buuraha oo dee durdur leh ayay dadkii tageen, ayay dadkii wada ay tageen. Maxaa u malaynaysaa, Naasirow? Diyaarad baa wareegaysa Cessna ah, diyaarad Cessna ah wareegaysa, waxay soo sheegaysaa meesha dadku uu degan yahay, hadday tuulo tahay iyo hadday meel durdura tahay. Dee dhul ayaa loo qaxay, waa la dul tegaya, waa lasoo garaacaya. Meeshii dhaawaca iyo dadku ay joogan ba la tegaya, waa lasoo garaacaya. Dadkii markay arkeen inay waqti qaadatay, way xamili wayn meesha, waa lagu garaacaya, way soonsomeen, Etoobiya aadeen. Etoobiya u socda oo soonsomaya ayay diyaaradii Cessnadii tegaysa, halkaasay marayaan, waa laga daba tegaya, iyagoo carruurtii iyo dumarkii tuurta kuusta ayaa la garaacaya. Kii geed yar harsada ee Etoobiya usii jeeda, meel kale lagu baxsan in lama jirtay, buur iyo bannaan ba watan la wada garaacaya, diyaaraddana wareegaysa basaasada ah. Waryaa, nin baa wuxuu iga sheekeeyey, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waryaa, waxba gelin, waa soo koobayaaye. Sidaasaa marka dadka loo garaacayay, sidaasaa loo garaacayay, kii sii lugeynaya, ka geed harsanaya, ka meel birkad jooga, ka meelaha durdurka jooga, saasaa dadkii dabadna ay ku qaxeen. Wixii Ilaahay badbaadiyey dadka lagu laayay. Naasirow, anigu waxbaan akhriyey, wax aan Soomaalina qorin, Isaaqna qorin, Soomaalina qorin. Dagaalka halkaa ka socday, dadka rayidka ee lagu laayay, lagu xasuuqay, adduunka waxay qoreen oo United Nationku qoray, oo dadka dee dibadaha jooga way raadin kartaa, way raadsan kartaa, way raadin kartaa. 150 ilaa 200,000 oo qof ayaa ku dhintay dagaalka, oo rayid ah, shicib ah, oo la xasuuqay dagaalada, mid gurihiisa loogu tagay. Maalan adigu waad garanaysaa Harasheekh, Harasheekh, tuulada Harasheekh waad garanaysaa. Harasheekh maalan, taasoo kale maalan ugu Harasheekh, Harasheekh, Harasheekh intay baxaan baa tuulooyinka la wareeraya, ayaa la weeraraya, dhulkaa la dhigaya. Waxaa jiri jiray qof curyaana, nin curyaana oo weligii curyaan ahaa, oo lagu her intan leeg, lugihiisu intan la leegyihiin, oo Harasheekh joogi jiray. Maalin baa Harasheekh lasoo weeraray. Markii zuugii iyo baraankii waxbaa sida dhulka loogu dhigay ee dhimbil laga dhigay, dadki way carareen. Waxay ku dhacday ma waxay way carareen. Ninkii curyaanka ahaa ee weligii gacmaha ku soconay intuu booday buu cararay, taw yidhi, warya, lugiiba waa u baxeen baba. Waxaa dadka lagu samayn jiray waxaas iyo wax kale oo waxa qaarkood su-aalihi hadii soo weydiisay bay qaarkood ku jiraan. Bee markaan ku leeyahay dadku wuxuu dembile ku noqonaya, dembile ku ahaa, lagu dilayay, lagu xidhayay inuu Isaaq yahay. Tuulooyinkaa la qaxinayo ka mid bay ahaayeen. Dadkaas sunsumaya ee masaakiinta ah ee qaxoontiga ah ee islahaa dowladdu way ka saari doontaa ba SNMtane, guryihiina ka fogaanina, ee meelahay tagan lagu laynaya, dabeedna qaxay. Warya, waxaa loo dilay wax kale laguma dilaynin. Mid xaqiiqo dhab ana waan kuu sheegi doonaa oo halkan su-aashaaga aad soo gelisaan arki doono, oo kuwii xasuuqi jiray naftarkoodii nin ka mid ayaa warramay, oo nin u warramay. Warkaasna waan kuu sheegi doonaa. Hadda waa ka baxay wixii kale tusaale ah.
Cabdirasaaqow, waa mahadsan tahay. Horta dee saraakiishii ciidamadii cirkana mar haddaad ka mid ahayd, guddidii dagaalka iyo abaanduulkii ilaa aad soo gaadhay, yaad ka garanaysaan raggii Hargeysa iyo Burco iyo dee idin duqeynaya ama dhaawac duqeynaya, yaad ka garanaysaa?
Horta Naasir, anigu intaad sheegtaba waan ahaa, weliba communication baan ahaa, raadiyo rakaalaan wadan jiray. Wax kastoo hawada ka dhacay dhulkan ka dhegeysan jiray. Anigoo faranta jooga oo ciidankayga infantryga la jooga ayaan rakaalkan ka dhegeysan jiray. Wax laaliya waxa hawada ka socda oo dhan ka dhegeysan jiray. Waan garanaya kulligood, waan wada garanaya badankooda. Wixii aan isku dhowdhoweyn loo dahaan waan wada garanayaa. Wixii iga dambeeyeyna way jireen oo anigu aan garanaya. Laakiinse su-aashaas laba qodob, wax dhowr qof waan kaaga sheegi, laakiin su-aashaas waxaa xaq u leh aan u daynayaa. Aanu noqon maayo sidii dee, maxaan ku dhahday, Cabdilaahi Xasan Maxamedkii meel aanu joogin ka warramay ee afka lahayay, moogtay. Hargeysa hadda waxaa jooga Axmed Dheeraa jooga, Axmed Dheeraa jooga. Wax walba isagaa goobjoog ahaa, wax walbana wuu ka warramay, wuxuu qariyayna ma jiro. Dadka kuwii ugu dhowaa buu sheegay, aanu qarinin. Marka anigu ragga intaan garanayo ee aan isku lood ahaan isku dhadhoweynay ay uga dambeeyeen badankoodii, Xayo baa ka mid ah, isagana adeerkiiya. Mursal Moofaa ka mid ah, adeerkiiya. Radeeg muu qarinin, isna wuu sheegay, annana waan ognahay. Yuusuf Yare in la yidhaahdo, Yuusuf Yare in la yidhaahdo, nin la odhan jiray oo aan aaminsanahay Cabdilaahi Xasan arrinkaa ha iska hubiyo, dub ha ugu noqdo oo tuuggii uu warramayna bal ha u warayso hadduu nool yahay, haddaanu noolayna annagaa u warramayna, annaga hanoo yimaado.
Waxaan aan 100% rumaysanay ninkan waaba xidhnaabe. Yuusufka la sheegaya waa ninkaa weeye, Yuusuf Yaraa la yidhaahdaa, waa gruubkii annaga naga horreeyey, 17 buu ku duuli jiray. Ninka sida cadaawadda ah meeluu ka keenay dee ma garanayo ee shacabkan meeshu cadow ka annaga hana garaaco, annaga waanu dagaalamaynay, waxna kama in warna la garaaco annagu ma odhanayno, marna odhan mayno. Ha intuu annagana garaaci lahaa, annaga noo iman lahaa, inuu ka aargoosto oo ku garaaco dadkii shicibka ee masaakiinta ahaa ee uu la cunaynayay ee uu ku dhex noolaa ee dadka saaxiibadihii ay ka mid ahaayeen, ilaa dadku waa dad Soomaaliyeed bay ahaaneen, warya uu garaacayay ee kuwa lugeynaya ee maxaan ku raday sii qaxaya uu garaacayay. Horta ninku ninkaasuu noqon doonaa 100% waan hubaa in Yuusuf wax Yuusuf kale ma jirin, Yuusufkaasuu ahaa. Okay, kaasoo ka mid buu ahaa. Faarax nin la oran jiray, Faarax Siciid ka mid buu ahaa oo bambarka wadi jiray. Muuse Biixi Cabdi bay isku diyaarad ahaan jireen oo Muuse navigator buu ka ahaan jiray, isna pilot buu ka ahaan jiray. Markaa kaasuu ka mid buu ahaa. Gurxan mid la oran jiray ka mid buu ahaa. Ilaa rag caankaasa. Laakiinse waxa kuu tirin doona oo korka ka wada haya oo qoraalkiisa uu diyaar u yahayba Axmed Dheer Hargeysa kula jooga.
Waxaa jira ragaad dib soo aragteen sida igu maqaalo ah oo mar ku tiraabayba Isaaq ciil uma qabo, intaan ka ku samayn karaya waa ku sameeyey something. Arrintaa bal noo yaro faahfaahin.
Waa yahay arrinkan waa markii miidkan waa hagaag, waa yahay calaamadaha waxyaalaha ah in aan raadinayn cid dembi gashay ee dhiigga Isaaqu uu fasax ahaa oo loo fasaxay, dowladdu ay fasaxday, ay amar ku siisay in sidaa la sameeyo, oo ninkii damiir lahaana dabeedna uu fulin waayey sida Axmed Dheere oo kale, kii aan damiirka lahayna uu fuliyey oo weliba ka badbadiyey ayaan kuu sheegayaa. Nin baa ii warramay sarkaala, nin sarkaalo hadda wuu halkan uu joogaa, Xamar baan wada joognaa. Nin sarkaala ii warramay. Ninkaas wuxuu isaga naftigiisu raggii aan dagaalamaynay oo dhinaca jabhadaha hogaamiyay, jabhadii inala mid ka mid ah, sheegi maayo tay ahayd, mid ka mid ah jabhadii inala dagaalamay waad garanaysaan. Waxay is wareysteen markii dowladdii laga qabsaday ee ay halkan dabeedna meel walba la qabsaday ayay is heleen saraakiishii nin ka mid ah oo isna ciidamada Hargeysa ciidan ka mid ah madaxa ka ahaa ayay is wareysteen. Ninkaasu markaa wuu u faanay, wuxuu ugu faanay waxa isagu uu sameeyey, dembiga uu galay buu ku faanay intuu leeyahay Isaaq galay. Aniga Isaaq ciil uma qabo buu yidhi, Isaaq ciil uma qabo, wax aanan ku samayn ma jirto, wax laale wax walba waan ku sameeyey, ciil uma qabo. Haye, waxa dhacday buu yidhi afka lahayna taa waa ii sheegay 89-kii markuu noo yimi ay xidhnaayeen. Wuxuu igu yidhi markii sidaa xabsiga naloo geeyey, ninkii jaysan lagu soo daray, cid dambe oo lasoo xidhay ma jirto, amar baa la bixiyey, xabsiyadii way buuxaane, cid dambe oo lasoo xidhi karo Isaaqi ma jirto, hala laayo. Isna af kalena waa iisii sheegay. Kii fuliyeyba haddaba warkiisa aan kuu sheegay, fuliyeyba ninkaasu ninkaa wuxuu ku yidhi markii dagaaladu ay halkaa marayeen, aynu halkan baanu ka diray, waqooyi waan ka dirnay saraakiishii, wixii oo dhan waa la wada xidhay, xabsi xaggaasaa la geeyey, koonfur baa la geeyey, xabsiyadii baa buuxsamay. Amar baa markan lasoo siiyey buu yidhi wasaarada gaashaandhigga iyo taliska guddiga aana soo amray. Waxaa la yidhi cid dambe oo Isaaqa isagaa u sheekaynaya, labada ninba waa labadii nin inala dagaalamaya, waa kala damiir fiican yihiin, cid dambe oo Isaaqa oo lasoo dirayaa ma jirto, xabsiyadii waa buuxaan, waa la laynayaa. War war cad soo maaha? Waayahay, wuu sii warramay. Wuxuu markii warkaasuna soo gaadhay nin isbatooro Isaaqa oo gaaskayga ninkii ugu fiicnaa ah, ninkii ugu fiicnaa ayaan u yeedhay. Waxaan guutooyinka tag, meel walba tag, wax laale wixii Isaaq ee guutooyinka ku jiray ururada kulli soo ururi. Wuu soo ururiyey buu yidhi. Maalin maalmin ka mid oo baabuurtii buuxda wixii joogayba ay saareen buu keenay, xafiiskii buu igu soo galay, waa salaamay. Taliye, waan keenay wixii Isaaq ahaa ee ciidamada ku jiray. Ma hubtaa buu cidna kama iman buu yidhi. Waa dhan yihiin, waa dhan yihiin. Waa yahay, adiguna fuul buu yidhi baabuurta. Wuxuu intuu ninkii shakiyey oo salaan intuu baxay uu salaamay ninkii, ayuu isagoo shakisan yidhi taliye, xaaskii carruurta adigaan kugu ogahay. Waa yahay, fuul buu yidhi baabuurta. Ninkii uu warramayo kale aniga ii warramayaa oo dabeedna maxaad samaysay? Ninkii miyaad ku dartay? Maxaan uga reebay? Soo Isaaq maaha.
Ku daray oo ma la dilay? Waa la dilay buu yidhi, kuwii la diluu ka mid yahay. Ilmaa iga timi buu yidhi. Markaa isagu markaa u sheekaynaya, markuu halkaa marayay, ilmaa iga timi buu yidhi, ilmaa iga timi buu yidhi. Anigana guri aan ku wada jiro igu sheekaynaya, waa 2002dii oo maxaan ku idhahday, dee dadku meel walba in dee la dagaalan, dee dagaalkiina mudda ka soo wareegtay, dee Hargeysa waan wada joognay, Burcaba dee kuwii noocaas oo kale ahaa, weliba kuwa aniga kuwii gaar ii qaabilsanay kacaandiidka iga qori jiray, meel walba ii dabagalay baa ka mid ahaa. Dee heshiis baa taana ka dambeeyey, ha, heshiis baa ka dambeeyey. Marka dadka meel walba dee waa la wada joogaa. Wixii dunuubta badan galeen, wax dhintay iyo wax iska baxsadayna ayay u badan yihiin baba. Isagu markaa aniga marka uu ii warramayaan guriga ku hojin 2000 iyo waxay ahayd iyo labadii bay ahayd, 2002dii wariya, xilligii Cabdiqaasim. Markuu sidaa igu warramay, halkaa uu marayay, uu markaa hore ku ooyey, ayuu haddana ooyey isagoo ila fadhiya, ilma ka timi haddana. Dadka dee waa kala damiir duwan yihiin, waa yahay. Wuxuu yidhi markaa nimankii sidii baa lagu qaaday, sidii baa lagu laayey. Ninka la yidhaha Naasirow, xilligaas xilli beryahaasuun ahayd, 2000 iyo waxaagaagii ahayd, oo berigii dee xabaalaha la baadhaya ee guddida Rashiid Garweyn uu ka madaxda loo magacaabay, ma garanaysaa? Xabaalo wadareedka la baari jiray ha ayaa guddiyada ka mida ayaa dooxa berigaana dooxa lagu laayay nimanka waa noo sheegno, dooxa lagu laayay, dooxa lagu laayay. Ayaa nin baa meydadkii lasoo saarayay, lafihii, nin koodhkii ciidamada gashan oo koodhka waxba aanu noqon, ciiddii aanay cuninin ayaa lasoo saaray. Koodhkii baa dib soo saaray, koodhkii waa caadigiisii, jabaabkiisa bay baadheen, warqad bay ka heleen halkaa gacanta korkeeda, mid jeeb yar ku lahaa buu lahaa baa la yidhi, ay warqad ka soo saareen. Warqadda nin baa qoray, isbatoore hebel hebel, saddexdiisa magac baa ku qoran, hebel hebel hebel, isbatoore hebel hebel hebel, raggii waa la laayay, anna waa la idilayaa. Intaasuu ku qoray, magaciisa buu ku qoray, raggii la laayay isna la dilayuu ku qoray, warqaddii buu ku qoray, halkii buu geliyey, warqaddii baa laga soo saaray. Markii warkaa aan maqlay ee la sheegay in sidaasu dadkaas meydadkaas nin caankaasi uu ku jiro, magaca anu markaa magaciisa hore uman haynine, markiiba waxay igu soo dhacday, wallahi waa isbatoorihii lagu sheegay naftarkiisii, waa isbatooraha halkaa lagu dilay ee ciidamada halkaa lagu aasay, halkaa dooxaas. Marka nin yahow, dadku dad caankaasay ahaayeen, dadka meeshii ka soo sheegay magacooda loo leynay bay ahaayeen. Nin iyo damiirkii, nin iyo damiirkii, nina waa ninkan isagoo uu nala dagaalamayay, nabadda waa dagaalamaynay, waa ninkaa ooyey, ilmadu ka timi, labada jeer ilmadu ka timi. Nina waa ninkaa ku faanaya inuu janno ku gelayo u haysta.
Okay, Cabdirasaaqow, waa mahadsan tahay, si fiican baad. Waxaan filayaa deegaanka aad sheegaysa ee nimankaa lagu laayay inay Hargeysa tahay, si dadku u fahmaan.
Hargeysa ayay dooxa Hargeysa lagu laayay, dooxa Hargeysa lagu laayay. Oo mar amba waxaan arrinkan aan isugu xidhay, dooxa Hargeysa lagu laayay nimanka, meydadkana dooxa laga soo saaray, warqadan isbatoorahana dooxa laga soo saaray. Sidaasaan ugu malay inuu kiiba yahay baan ugu wanaagsanaa. Markaa nina waa ninkaa kari kari waayey, waa intan kale laaya, ninkan u wanaagsanaa sheegaysa carruurtiisa iyo xaaskiisa kugu ballaminaya, war orod halkaa ka baxo, meesha dadkiinu joogan aad inuu yidhaahdo. Inta rag badan baa sidaa sameeyey oo rag iyo ordo iska tag, ordo dadkiini aada meeshan iyo yaan idinku leynayna. Intaa wixii ka dambeeyeyna qof dambe oo nool lama arag, oo ciidan aan lama arag. Saasaa loo leynayay, saasaa loo leynayay, waa waqtaa lagu faanayo kii baan sheegayba. Marka Cabdilaahina, Cabdilaahi Xasanna kolley dee wuu dhegeysan doonaaye. Cabdilaahi Xasanna waxaasaa rag soo maray, waxaasana la soo mariyey, waana lagala nool yahay. Cidna ceeb cuma qabno, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Wixiina lagu sameeyeyba waxbaanu ka samaynay, waanu fasakhnay, waananu guulaysanay. Kuwaanu isdilaynayna ashkhaasta gaarka ah waa gaar ee sida dulinimada wax u galay, laakiin kolley anigu shakhsi cidna waxba uma qabo. Ma filayo dadkayguna inuu cidna wax u qabo, dad gaara mooyaane oo sida noocaas oo kale a sameynayay. Qaar kale oo dee wada calaamadsan oo laga yaaba inay badankooda dhinteenbaba, badankooda waa dhinteenbaba. Dadkii nooca ahaa sidaasay u wada dhinteen. Mid diyaarad dishay, mid baa la ii sheegayay ka mid ahaa duulayaasha Hargeysa garaacayay, intuu magaalada Hargeysa soo garaacay ayuu soo noqday. Airportkii markuu sidaa uga soo degay, labada lugood u dhigay baa ayaa daradii olol qabsaday. Sidii u socotay bay koonihii u shisheeyey bay tagtay ee maxaan ku rahday airportka. Halkaasuu ku hurunshoobay, ku gubtay oo cidina ugu tegay. Saasaan u wada daaweynay bay yidhahdeen dadkii joogay baa iga warramay, ee saraakiisha nin ka mid ah iga warramay. Saasaan u daaweynay, xataa dabdamis waa yaalay buu yidhi. Dee cid waxay ka baqday arma dee qarax iyo wax inta ku dhacdo meesha aad ku dhimataa. Waa kaas, sidaas ayaa si la mid ah mid diyaaraddu la dhacday, mid sidaa u gubtay hurunshoobay. Kuwa noole way baxsadeen, adduunka waddanka ma joogaan, wixii baa caydhsanaya waddanka dadka joogaa.
Waa dad uun sida naba aanu dagaalamo dagaalamayo kale. Annaga anaga xamri ko meel ba joogna, dee cidba waanu saarnay, Daarood iyo Dir iyo Saaq iyo maxaan ku cidba, dee waanu wada nool, waanu is aragnaa. Baladeeg ciilna ma qabno, waanaanu guulaysanay, mana hadeeg nalagama adkaanin. Soomaalinimadana inay dib u soo noqotona waanu rajaynaynaa, waanu ku dadaalaynaa. Baladeeg markaa kuwa noocaas oo kalihii ma joogaan dalka, ma joogaan dalka, ma joogaan. Alleela mara mid baan meelaha ka jooga gadheer.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabinaa qayb ka mid a barnaamijkeeni Waa Joog. Waa Cabdirasaaq Axmed Cali Gambayare, saraakiishii ciidamadii cirka ee Soomaaliya iyo guddidii dagaalka SNM iyo abaanduulkii SNM iyo markii dambe wasiiradii dowladdii xukuumaddii u horreysay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali. Aad baan kaaga mahad celinaya, Cabdirasaaq Axmed Cali iyo Cabdicasiid Shiil. Ta barnaamijka mid lamada ku kulmi doona, fi amaan illah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.